Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobol degmo Gabiley Cabdikariin Cumar Cabdi iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Khadar Ibraahim Jaamac. Munaasabadda xilka lagula kala wareegaya oo ka dhacday hoolka maxkamadda Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, garsoorayaal, qareeno, kaaliyayaal, xeerlaaliyaha guud ee gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Qareen Liibaan Maxamed Axmed oo ku hadlayay magaca qareenada, odayaal iyo dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxay tilmaameen in gudoomiyaha la bedelay ee Cabdikariin Cumar Cabdi uu ahaa shakhsi ku sifoobay daacadnimo, howlkarnimo iyo weliba akhlaaq, waxayna dhammaantood ka marakaceen inuu ahaa qof dadka ku kala saara cadaalad iyo garsoor wanaagsan oo aan lahayn jeclaysi iyo qaraabakiil oo bulshadu iskugu mid tahay.
Muddadii guddoomiyuhu uu xilka maxkamadan hayay, garta marka la qaado cidna waa laga helaa, cidna waa lagu helaa, soo saas maaha? Labaduba iyagoo mabsuuday maxkamadda ka soo baxaan, waayo kii garta laga helayna wuxuu arkaa inay gartani cadaalad u dhacday, kii helayna inuu xaq u lahaa ayuu isna u gartaa.
Ninkaasi intii guddoomiye maxkamadaha soo martay ee aan arki jiray, ninkii ugu cadaalad samaabuu ahaa. Run ahaantii waxyaabaha gaarkeen cidi sheegin aan idiin sheegayo ninkaasi lahaa waxaa ka mid ah garashada daalimka iyo madluumka iskuma eka. Garashada uu kala yaqaanay ee uu isha ku kala gelinayay baan horta aad iyo aad aan uga hambalyaynaya.
Anigoo ah wakiilka ururka qareennada ee gobolka Gabiley, kuna hadlaya afkii guddoomiyaha ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, mudane Cabdikariim Cumar Cabdi, guddoomiyahaygii hore maxkamadda Gabiley, waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa guddoomiye madax bannaan oo garsoorka madax bannaani inta badan lagu tuhmo kii ugu cadaalad fadnaa. Waxaan caddaynaynaa ka marakacana inuu ahaa u dhexeeyo keliya xafiiska shaqadiisa, masaajidka iyo gurigiisa.
Labada guddoomiye waxaan rajeynayay in mid walba Ilahay xilkiisa u fudaydiyo. Cabdikariim nagama tegin, wuu inala joogaa, waa garsoore maxkamadda rafcaan. Sida guddoomiye Cali Suudi inoogu yimaado ee garsooreyaasha maxkamadda rafcaanku inoogu yimaadaan mar walba ayuunbuu inoogu imanayaa, isagoo saxaya maxkamadda darajada koowaad ee Gabiley wixii ay khaladay, sidii awalba isaga loo sixi jiray.
Maxkamadda gobol degmo Gabiley oo munaasabaddan aynu ugu qabanayna inuu kusii sagootinno guddoomiyaheena hore ee maxkamadda gobolka degmo Gabiley, soona dhoweyno runtii guddoomiyaha cusub ee maanta maxkamadda gobol degmile loo magacaabay. Labadana waxaanu leenahay guddoomiyihii horena wixii wanaag iyo khayr aad halkan ka sii qabatay iyo shaqadii aad qaranka u haysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii Cabdikariin runtii maamul ahaan waxaanu ku xasuusanaa inuu ahaa qof shaqadiisa runtii 24-ka saac u heegana oo xafiiskiisa fadhiya oo runtii akhlaaq wanaagsan.
Gudoomiyihii hore maxkamadda gobol degmo Gabiley iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa iyana dhankooda soo bandhigay dareenkooda.
Guddoomiyaha cusub waxaan ku soo dhaweynayaa maxkamad ka kooban laba ikhtisaas. Waxaa laga yaabaa guddoomiyuhu inuu ku shaqayn jiray maxkamad heer gobol oo keliyata, laakiin maanta maxkamaddan aan ku wareejinayaa waa maxkamad iskugu jirta degmo iyo gobol. Anigu horta ammaantaa la sheegayo, ammaantaa la tirinayo, la sheegayo maxkamadda halkan laga tirinayo, anuu ismiilihii waad mutaysatay, laakiin waxaan doonayaa inaan kasii badiyo halkaa iyo halka la sheegayaba.
Kolley gobolkan Gabiley laba magacoo qaaliyan ku haya anigu. Gobolkii cagaarnaa iyaga waan hayey oo cagaarka waa sheegataanoo runtii waa jiraa oo gobol cagaarkii leh. Waxa kaluu leeyahay gobolkii guushana waa isna waa jiraa oo populationka marka la eego. Hadda waxaynu ku daraynaa gobolkii cadaaladda, gobolkii cadaaladda inuu noqdo insha Allah, taasna waa ku daraynaaye. Reer Gabiley waxaan leeyahay u soo jeesta inaynu gobolkii cadaaladdana magacaas saddexaadna inaynu magacyadii hore inaynu ku darno. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa halkan inaga yaalla saan hore u sheegay waa shaqo, shaqadana insha Allah dhammaan waan is wada baran doonaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye ayaa xilka si rasmi ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta laysku bedelay, wuxuuna dhankiisa sheegay in gudoomiyaha la bedelay Cabdikariin Cumar Cabdi uu yahay shaqsi karti badan oo daacada.
Guddoomiyaha, maxaan ku dhahaa, xilka maanta lagala wareejinayaa Xillo Cabdikariin Cumar, runtii dee wax fara badanna wuu soo qabtay, si wanaagsan buu usoo shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saara baan leeyahay. Haddeerna waanu sii wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Guddoomiyahan cusubna inuu halkaa kasii jaan qaado, kasii wado, maxaan ku dhaha, waa qoriisudhiibka aan sheegay weeye, halkaasuu kasii wadaya. Waana ku rajo weynahay, waana ku aqaanaa inuu halkaa kasii wadayo. Waxaan kaloo iyagana ka codsanayaa Shaqaalihii iyaguna maxkamadda tan ka howlgelayay, hadday garsoore tahay iyo hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, kaaleeyaalba, sidaa ula shaqaynayseen guddoomiyihiinnii hore iyo si kasii wanaagsanba inaa guddoomiyaha kan ula shaqaysaan baan iyadana idinka codsanayaa.
Garsoorayaasha iyo kaaliyayaasha maxkamadda gobol degme ee Gabiley iyo ururka qareenada gobolka ayaana dhankooda Cabdikariin Cumar Cabdi guddoonsiye shahaado sharaf ay ku muujinayaan wada shaqaynta fiican ee kala dhexaysay. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobol degme Gabiley Cabdikariin Cumar Cabdi ayaa hadda noqday garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, waxaana la wada sheegay inuu ahaa shaqsi cadaaladda la saaxiiba oo go'aan qaadasho leh. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.